الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isu keenay dhammaanteen innagoo nabad qabna oo u xafladaynayna ololihii xisbiga Kulmiye maalintiisii labaad, oo aan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Marka xiga, waxaa Burco maanta way hadashay, waxay xaqiijiyeen taageeradoodii, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Ilaahayna guusha hayna siiyo. Somaliland meel fiican bay maraysaa, Ilaahay haynoo sii wadee. Dimuqraadiyaddii aynu bilownay, laba xisbi oo muddo kara oo ay sameeyeen, saddexdii xisbi laba ka mid ah, laba rug caddaa baa inoo sameeyey. Mida wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka labaadna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye waa kii uu Axmed sameeyey, Ilaahayna wuxuu u qoray inuu ku guulaysto oo uu sii jiro oo uu noqdo xisbiga mar saddexaad tartamaya ee saaxadda ku jira. Waxaa iyaduna Ilaahay mahadii ah in Madaxweyne Siilaanyo uu sameeyo arrin ku cusub Afrika oo dhan oo uu yidhaahdo anuu ma tartamaya, musharax kale ayaad samaysanaysaan. Musharaxa uu inoo soo xulay waa mid isaga oo kale ah oo taariikhdiisii leh, waa halgankii ah oo ah dabdhigistii oo dimuqraadiyaddii ah oo dibudhiskii dalka ah oo ilaa iyo maanta u soo taagan oo halka jooga, waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaa arkaysaan in saddex musharax ay sidii Maraykanka debate galeen oo ay ku doodayaan dood furan oo dadku su'aalo ku weydiinayaan. Waa darajo aynu gaadhnay oo Somaliland gaadhay, Allaha inoo sii kordhiye. Haddaba maanta kelmadda aan rabo reer Burco inaan la wadaagaa waxa weeye taariikhdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhammaystay muddaxileedkiisii oo dalkan hoggaaminayay 7 sano oo 40 sannadood halkan ugu jiray ummaddan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Maanta wuxuu ku soo gebagabeeyey musharaxa uu inoo soo xulay. Taariikhdiisu waxay sii jiraysaa haddii aan dooranno Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo uu inoo soo xulay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sowma dooranayno Muuse? Taariikhda odayga sowma sii xajinayno? Waxaan ku dhiirinayaa oon mar kale ku celinayaa si taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sii jirto, si uu xisbiga Kulmiye u sii jiro, si uu talada maanta ugu guulaysto, waa in loo guntadaa sidii loo dooran lahaa xisbiga Kulmiye. Kelmad qura ayaan rabaa inaan saaxiibbadii aan ka soo tegey ee Waddani aan halkan ka idhaa. Horta Waddani waxaan kaga imi waxa weeye qorshe la'aan iyo qof nacayb. Waddani waxa yaallo oo qorshe qaran ah maan arag. Waxa yaallo qof nacayb, qorshe qaran oo laga sheekaynayaa ma jiro. Waxaan saaxiibbaday leeyahay, waar shacabkii maanta wuxuu rabaa inuu doorto madaxweyne. Waxaad ka hadashaani ha noqdo wixii aad dadkan la hor imanaysaane ah sidaad dalka u hoggaamin lahaydeen iyo waxa aad ka iibinaysaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka iibinayaa hoggaan waaye araga, hoggaan waaye araga, hoggaan waxqabad ku xusuntan oo ku tilmaansan xisbigii Kulmiye oo taariikhda Somaliland maanta ay qirayso inuu yahay xisbigii waxqabadka. Haddaba idinka yaanay idinka noqonin shakhsi nacayb, yaanay idinka noqonin yooyootan. Khudbadihiinnu ha noqdaan khudbado hufan oo u badan inaad shacabka u sheegtaan hadal aan turxaan lahayn oo ka hufan qof nacayb. Waa la badan yahay. Hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul, Muuse Biixi Cabdi guul, guul, Somaliland allow dhowr. Asalaamu calaykum.